That's enough. Asalaamu calaykum. Waa siduu macalinka uu sheegay, saxaafadda warqadaha aad gacanta ku haysaan waxay ka turjumayaan koorso ku saabsan dhanka saxaafadda. Iskoolkan waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan directorada uu kow ka yahay Macalin Cali, Macalin Iibaan, Macalin Khadar, oo dhammaantood aad u daneeya soona dhaweeyey codsiga ooga timid bulshada Soomaaliyeed goorta ay timaado dhanka saxaafadda. Maxaa yeelay, horaan baanu soo sheegnay, dunidani waxay noqotay duni aad u horumaraysa oo digital world waxay ku magacaabaan. Adduunkii hore laguma jiro loo qarniga 21aad. Hadda waxaad arkaysaaba gabdho TikTok iyo hadda gabdhaha ku caanbaxay si kamerada loo duubo, wax oo dhan, wixii oo dhan bay barteen. Laakiin maxay tahay shuruuc? Taasi waa mid xirfad rasmi ah ma aha, waa mid yaraha, waa mid suuqa ku saabsan. Laakiin midda rasmiga ah marka loo baahan yahay waa inaad nidaam degan oo tababar saxaafad oo toosa aad martid. Saxaafaddu qaybo kala duwan bay leedahay. Ana waqtiga waqti baan ugu socdo, jimcaha loo socdo, soo koobayo. Waxaana soo dhaweyn doonaa dhigayga Master Cabdifataax oo isagoo dhanka farsamada oo dhan u qaabilsanaan doona sida loo duubo iyo sida loo jarjaro. Laakiin saxaafadda si guud waa laba qayb. Qayb waa aqoontii iyo diyaarintii, qaybna waa wixii aqoonta intaad u yeelataa diyaarisay sida looga shaqayn lahayd. Qaybta aqoontii marka waxaa weye sida barnaamijyada loo sameeyo, sida scriptiga waxaa lagu magacaaba shaxdii loo diyaariyo, loo qoro, sida barnaamijyada gaarka raadi hadduu noqon lahaa iyo haddii television uu noqon lahaa, qaabkii ee loo daadihin lahaa, waa moderation of programs. Sida dood wadaag loo samayn lahaa iyadana qayb bay ka tahay, sida warka ama newska loo diyaarin lahaa. Marka dhammaan ahmiyaddu saxaafaddu waa mid aan la soo koobi karin. Inta badan saxaafaddu waxay iyadu u doodaa bulshada, sababta inta badan bulshada way tabaalaysan tahay. Saxaafaddana waxay soo bandhigtaa oo soo saartaa dhibaatada sida gaarka bulshada u khusayso. Waxaan ognahay maanta haddii hooyo tabaalaysan oo dhib weyn ku dhacay, cid u doodana aynan jirin, qareenka ka hor, dowladda ka hor, wax cidda soo saari karta waa dadka saxaafadda kulle ama saxafiga ayaa soo saari kara. Marka isaga inta badan waxaan ognahay si kasta ay wax u dhacaan, maanta war la'aan lama ahaan karo. Qof kastaba sheeko ayaa ka gadaalaysa. Waa siday saxaafaddu qabto. Maanta qof kastaba oo halkan fadhiya sheeko qurux badan waa laga samayn karaa. Maxaa yeelay, they always say there is a story behind every person in terms of journalistic speaking. So markii aad intaas samaysid, aqoon ahaan barnaamijyadaada aad diyaarsatid, waxaa u baahanaysaa wixii aad soo duubtay waxaad ku duubaysid waa kaamiradii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan. Macallin baa diyaar u ah oo kaa tababaraya. Sidoo kale markaad intii aad wixii aad soo duubtay aad soo samaysid, waxaad u imanaysaa daabacaadii. Daabacaadana iyadana ahmiyad gaar bay leedahay, barasho gaar bay leedahay, waa xirfad. Computer baa lagu sameeya, camera laguma sameeyo. Soo duubidda camera lagu sameeyaa, jarjaridda iyo diyaarintana waxaa lagu sameeyaa computer baa lagu sameeya, maadaama dad qaar haddaan arko in ay programka ay ku shubtaan telefon, kadibna telefonka ay ku jarjaraan. Marka markaanu isku soo wada duuduubno, waa qaybta koowaad oo iswadata oo la dhaho pre-production, waa soo saaridda ka hor, waana qoritaankii, hal abuurkii, mawduucii iyo sidaad ku qori lahayd, kadibna warbixintii aad kusoo duubi lahayd, aad kusoo saari lahayd. Taasi waxaa xigta waxaa lagu magacaabo production, oo ah intaad camera aad qaadatid inaad dibadda aadid, kadibna dabeeta aad soo duubtid warbixintaadii wixii ku fadhiday ama ku saabsanayd. Waxaana ugu dambayntii marka aad soo duubtid aad u imanaysaa shaqadaada adigoo camera ay kuugu jirto, ayaad la soo baxays, la soo laabanaysaa, kadibna xafiiskii ama qolkaagii ama kambanigii wixii meeshaad ka shaqaynaysa la imanaysaa. Halkaasna waxaad gudagelaysaa hawshii daabacaadeedii iyo jarjaritaankeedii. Marka ugu dambayn waxay noqon markii la daabaco shaqo dhammaystiran oo laga soo shaqeeyay. Marka qofkaan aqoon wuxuu malaynayaa wax la iska duuba meel iska dhigay oo dadka loo soo bandhigay. Shaqo badan iyo waxay gelaysaa, waa geedi socod dheer bay gelaysaa. Markaad sheekada aad hindisaysa oo durasaysid, waqti bay u baahan tahay. Qalin iyo buug ayuu saxaafigu u baahan yahay. Dad badan waxaan arkaa saxaafadda marka iyagu u qaata in ay keliyato camera ay tahay ama keliyato videography ay tahay, photography, videography, qaarna ay tahay in afka laga barto keliyata. Ma aha. Waa in isxambaarsan qaybo isxambaarsan. Qaybahaas oo dhan marka ardayga waa inuu wada maraa. Qaabkaas ayuu qofkii suxuufi dhammaystiran uu ku noqon karaa. Luuqadana iyadana ahmiyad bay ku fadhidaa. Luuqada Ingiriiska inaad barataan waay, maxaa yeelay shirarka adduunka dhacay maanta oo dhan Ingiriis bay ku baxaan. Si kastoo saxaafadda Soomaaliya aad ugu shaqaysid, caqabad bay kugu noqonaysaa inaad sheekadii wixii laga hadlayay aad soo bandhigtid. Marka qofka saxafiga waxaan kula talin lahaa, waa ta koowaad aan ku arkay saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhammaan in badan aniga oo ka mid aan isla howlgalnay, luuqadda Ingiriiska hadda ku liidatid, Waxay noqonaysaa markaasi caqabad weyn bay kugu noqonaysaa. Shir baa dhacaya, luuqad qalaad baa lagu hadlayaa, wixii aad duubi lahayd iyo waxaad ka tegi lahayd iyo waxaad qaadan lahaydna garan maysid. Iyadana taas si looga digtoonaado waa in barnaamijka luuqadda Ingiriiska isagana xoogga in lasii saaro. Cidda labadaba isku qaadanaysa marka waa cid iyadu ka meel keeni karta saxaafadda si dhab ah. Qofkii luuqadda sii yaqaanay saxaafadda si gaar hadduu u qaatana iyadana waa gaar. Marka waxaan soo dhaweyn lahaa, hadduu Alla idmo, intaana soo dhaweynin Macalin Cabdifitaax oo isagana dhigayga ah, waxaan jeclaan lahaa in aan waxyar idin la wadaago oo ahayd newska markaan ka hadalna ama warbixin cusub marka la sameynayo oo maanta la doonayo in ay saxaafad kasta maanta, TV hadduu yahay, journaal hadduu yahay, raadi hadduu yahay, waxa uu doonayaa in uu soo jiito daawadayaal fara badan. Waa waxa audience ay u magac daraan. Inuu soo jiito ayuu doonayaa. Markii halkaasi sheekadu ay marayso, wuxuu 5, 10, 15, 30 war baa soo dhici kara. Kuwa ugu muhiimsan ayay xoogga saaraya TV-ga si uu usoo jiito dad aad u tiro badan. Marka waxaan dooni lahaa inaad labadan ii kala saartaan. Maanta haddaan dhaho ey baa nin qaniinay iyo nin baa ey qaniinay, midee soo jiidasho leh, midee dad ka yaabinaysa? Ey baa nin qaniinay iyo nin ayaa ey qaniinay oo eygii baa la qaniinay, midee la yaab leh? Ninka eyga qaniinaya. Ya markaan mawduucayga sidaa uu yahay, inteena badan waxaan fiiro gaar u yeelanaynaa qaabkay sidaasi ku dhacday. Marka taa waxay noqonaysaa news oo ah waa khabar cusub ama warbixin cusub. Newska markaa sidaas u fikiraa qaabka annaga fidsan oo arkayno, waxaanu daawanayno iyo waxaanu akhrinayno, dad baa kusoo daalay, dad baa xagalo kala duwan ka galay, dad baa soo qurxiyey, laakiin inay xirfad iyo aqoon iyo dadaal iyo hal abuur ay u mareen intaba kama sii fikirno. Marka saxaafaddu waa caynka. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan soo dhoweeyo Master Cabdifataax oo isagana ku takhasusay dhanka kaamirada iyo daabacaadda. Waa qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Qaybta koowaad waxaan dhanay waa pre-production, waa qorid iyo hal abuur iyo sheekadii diyaarinteedii. Qaybihii kalena waa kameradii iyo daabacaadii. Marka kameradii daabacaadii ayuu isaga u qaabilsan. Way ballaaran tahay sababtoo ah hal qof xitaa kuma qaban karo. Marka isagu sheekada xitaa way ku adkaanaysa haddii la dhaho wixii oo dhan ha isla qaato. Waxaan kusoo dhaweynaya Mr. Cabdifitaax oo presentation inoo sameynaya oo halkan inagu tusi doona waxa inoogu talagal maanta. Mr. Cabdifitaax, please.
Waxaan ahay wanada macalinka.